Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer iyo xadhigga jar uu ku sameeyey mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa xadhigga waxa uu ka jiray dhismayaal cusub oo ay ka mid yihiin xeer ilaalinta gobolka, maxkamadda gobolka oo dhismayaal lagu kordhiyey iyo xarunta birmadka iyo laba saldhig oo boolis ah, kuwaas oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu kormeeray dhismaha cusub ee miiska saraakiisha iyo jaamacadda dowladda ee Sanaag University. Ugu horeyna kormeerkaas waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure.
Jaamacaddan aynu maanta joogno ee heerka ay marayso laguu sheegay, bilowgeedii gabdha asaasay markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd. Waa la xidhay, waa nin walba meel buu yidhi ana halkanaan kaadideedu soo cabi. Hablahaasi waxay yidhahdeen jaamacaddaanu doonayna inaanu seesnee, waxaanu doonaynaa dhulkaa in nala siiyo dhul. Muddo baanu saan ku jiray bila, halkanay noqotay inaanu sahmino oo dadkaa ka kaxayno. Maxaa jaamacadda hablaaba tiine, idinku raggiiba lama haye, maxaa idinku falaysaan? Waa annagu waxaanu doonaynaa inaanu seesno bay yidhahdeen. Lacag baanu ururinay, 14 hablood weeye, lacagtaasaanu haynaa, seeskaanu dhigayna. Waan ka shaahi waayey, meelaan istaago waa ii diideen, dabada iga kaxeeyeen, halkan ay keen, waxay socotoba halkaan nimi. Ciidamadaanu adeegsanaa ilaa awood kale malin annagu. Ciidamadaanu adeegsanay, meeshii waa sidaasay aanu ku banaynay. Gabdhihii baa seesay, gabdhahaasi aada iyo aad iyo aad bay mudan yihiin, mar walbana waan soo qaadaa.
Teams tahay, hadday tahay mataqaana maamulka jaamacadda oo dhan, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, admin and finance, waxaanu ku jiray weliba library ah ayaa noo xafiis ahaa. Maantana waa kaas, waxa weeye xafiisahaasaa lagu kala wada mataqaanaa kula jira. Classeskiina waxaan doonaya inaad classeskiina aragto, kuwana waad aragtaa. Classkana waxa weeye iyakana aad eegto qiimahooda iyo siday mataqaanaa u dhisan yihiin iyo waxaynkaasa. Waayo mas-uuliyaddii waanu qaadnay, aad tidhi idinku muxuu ahaa yaa idinka doonaya inaad qabataan. Maantana madaxweyne, maalintii waxay ahayd 176 arday bay ahaayeen dhismahaas. Maantana waxaan kugu dhismahu xitaa waxbuu noo soo jeedinayaa, 600 oo arday baa iminka ku jira dhismaha. Ka bacdi 600 oo arday ayay gaadhay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay.
Haddaynu nahay dadka maanta jooga maamulka haya, weliba qoladiina da'da yar, haddaydaan meel fog eegin oo aydaan dadka dalku dhibaatooyinka ku jiro ka gudbinin oo aydaan u adkaysan, dee halkaas baynu fadhiyana. Dee waana u dhigmi kartaa haddaynu ku doonayno. Sanaag imise aqoon-yahan bay leedahay? Sanaag imise taajir bay leedahay? Sanaag imise nin oo wax qaban karo wax dhis kara leedahay? Sanaag imise nin oo Ilaahay caqli siiyo xikmaday leedahay? Hadday intaasi mustaqbalka carruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiysa oo tiro dalkan mustaqbalka wax ugu filan ay isu kaashato, dowladda iyo Somaliland oo dhamman way idinku caawinaysaa, way idin garab qabanaysaa. Intaa keentaan in lagna waa la keenaya. Sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macallimiin tara leh oo culunta oo adduunka udusana bixiyo reer Sanaag way samayn karaa, weliba gobollada kalena way caawin karaan qaarkood. Waxaan ku baraarujinayaa horta inaynu fariintaa gaarsiino reer Sanaag meel ay joogaanba. Dowladda dhexe iyo gobollada kale weliba way caawinayaan, diyaar baanu.
Saciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.